Hadda waxyaabaha muuqanaya waxa weeye hal wadaha la iskaga hor imaado oo ha la abuuro sawaxan, iclaamin iyo bayaano dadyow aanan mas-uuliyaddooda ahayn ha soo saaraan, shirar jaraa'id oo ay qabanayaan beelaha iyo qabaa'iladu oo loo ma aragtay xasilooni darro abuureyso in beel intay shir iskugu imaato beel kale u jawaabto. Waa waxyaabo dhaqan ahoo qariib ah deegaanka Soomaalida, dadkeennuna horey ayna dhaqan ugu lahaan jirin. Haddana haddii ay abuurmaan, wadajirka iyo nidaamka maamul ee aan haysano lid ku ah weeya. Marka waxaan ka digaynaa shirarka, abaabulada, kicinta, suura xumaynta ay dadyowga qaar ku mashquulsan yihiin inaynan munaasib ku ahayn habka shakhsiyaadka iyo dadyowga danaha gaar kale ay u wadaan. Xasiloonida amni ee jirto inaan la carqaladaynin. Dadyowga carqaladeynaya ee rabo in amni darra ay dhacdo waxay duulaan ku yihiin nolosha caadiga ahee bulshada, munaasibna ma ahan. Dowladduna mas-uuliyadda kaga aadan way qabsanaysaa. Hadda ka hor, sidaan ognahay, shacabkeenna waxaa gaadhay dhibaato kasoo kabashadeedu ay adag tahay oo maalmo walba ama maalin walba lasoo qufo xabaalo wadareed si arxandarra ah dadka loogu guray, iyadoo xataa maamuuskii meydka loo asturi jiray aanan loo asturin, dharkii, kabihii iyo waxyaabihii uusxabaalka lagu sameynayey dadka lagu aasayey ayaa maalin walba lasoo guraya. Marka dadkeennu niyaddooda iyo qalbiyadoodu kamaynan soo kabanin dhibaatadii gaadhay. Taa iyadoo laga duulayo, dowladdu waxay samaysay in loo dhimriyo dadka, loo miyiriyo, gaboodfallo system oo siyaasadaysan aanan la samayn. Taas waxyaabaha lagu xaqiijiyey, bulshadu xor bay afkaarteeda u ahayd, nolol maalmeedkeeda, ganacsigeeda, cid walba siday maagto wixii aanan nidaamka ka hor imanayn xor bay u ahayd, haddana way u tahay. Taas kasii badbadin iyo u bedelid fawdo, soo dhoofin dhaqano siyaasadeed oo dadyo kale ay leeyihiin, in deegaanka laga abuuro siyaasado guracan oo dhinac ka raran, dana shakhsiyadeedna lagu hirgelinaya ayaa muuqanaysa. Marka bulshada deegaanka oo runtii nolosheeda un ay saameynaysa, laakiin shakhsiyaad yar ay maskaxdooda iyo garashadooda ku ciyaarayaan, waxaa looga baahan yahay inay ogaadaan wacyiga jiro geeska, xataa markii la eego xaaladaha jiro, inaanan lagu kaadsoomin fawdada laga abuurayo sawaxanka bulshada. U dhimrintaa, u turiinkaa bulshada loo turayo waxay keentay inay space ama ay siiso xaalad dadka aan rabin kala dambeynta iyo deganaanta mar walba qulqulatooyin ay abuuraan. Arrimahaasna waxay usii muuqanayaan inay fawdo isu bedelayaan. Dowladda waxay mas-uuliyad ka saaran tahay jihaynta nolosha bulshada, hagidda siyaasadda shacabka lagu hogaaminayo. Laakiin haddii ay noqoto jihaynta iyo hagiddii bulshada in cid walba ay dhinac gacanta ka soo geliso, iyadoo dhinacaan doonaan u jihayn ay tidhaahdo, waxaa imanaya fawdo. Marka waxyaabaha jira hadda waa fawdada. Mas-uuliyadda dowladda ee ah in ummaddaa sida loogu talinaya masiirkeeda, wada noolaanshaheeda, horumarkeeda iyo qadiyaddeeda, danleyda siyaasadeed aynan ka dhex arkin ama u bedelin cambaarayn, suura xumayn iyo iska horkeen bulshada iyo maaragtay dowladda. Dowladdu waxay ku timid doorasho. Doorashada waqtigeedu wuu dhow yahay. Ciddii afkaar siyaasadeed iyo hagaajin wixii hadda systemkan ay ku dhaliilaysa diyaar u ah way iman kartaa. Fursaddii ay ku tartami kartay way u furan tahay. Laakiin dumin iyo suura xumayn, aflagaado la beegsanayo hogaaminta dowladda, isku dir bulshada dhexdeeda laga hurinayo, iyadoo colaado iyadoo lagu gabanayo xaaladaha markaas yaallo, waa wax dib u celinaya nolosha bulshada. Ciddii danaynaysa bulshada waxaa looga baahan yahay inay wax ku darto wixii gashi ahee bulshada loogu adeegayo, tala ku darto, fikir ku darto, dhinac iska taagto.
Waxa la wada leeyahayna sidaa weeye. Hadda dowladda cid gaara male, dad wakiila baa joogo, dadkaasi dowladda ma laha. Dowladda waa shacabka, cidda adeegeysa waa cid u adeegeysa bulshada. Cidda systemka inay daaqad ka soo gasho ama intay dumiso fursad hesho raadinayso waa cid runtii hirgal iyo dhaqangal ku ahayn waqtiga iyo wacyiga hadda lagu jiro. Waxaan ka digaynaa danaha siyaasadeed ee loo soo marayo tubta qabiilka, dadka lagu aruurinhayo, qolalka inta lagu xidho reeraha lagu abaabulayo, go'aanada dowladdu ay soo saarto ama kuwo amni ha noqdaan ama kuwo siyaasadeed lagu fashilinayo, lagu carqaladeynayo. Intaas in ka badan lama sii eeganayo. Reeraha ama shakhsiyaadka ku howlan inay abaabulaan tolla ay reer hebelow wax ku kiciyaan, arrintaas shacabkan dan ooma aha. Waxaan leenahay marka hore ka joogsada, laakiin mas'uuliyad ahaan hay'adaha amnigu waxay mas'uul ka yihiin dadkaas xasiloonidooda iyo noloshooda in dhibaata aynan soo gaadhin. Waxaa mamnuuc ah shir reer hebel ay abaabul ku sameynayaan. Reer hebel kolka la leeyahay, waxaa jiro Soomaalida dhaqan ahaan sida ay u dhisan tahay, dadku danay leeyihiin, dana qoys baa jira, dana dhaqan baa jiro. Danaha dhaqanka ciddii u xil saaran ee mas'uulka ah bulshadeeda wixii danteeda ah way ka arrinsan kartaa, wayna ka tashan kartaa. Salaadiin sharfan buu deegaanku leeyahay, odayaal dhaqan oo sharfan bay maaragtay bulshadeennu leedahay. Way bulshadooda iyo wacyigeeda iyo dhaqankeeda iyo danaheeda way ku jihayn karaan, laakiin waxaa soconaya arrimo siyaasadeed oo dadka loo abaabulayo, baaqaq laga soo saarayo oo dadka isku dirayo. Arrimahaas ha laga waantoobo, lamana ogolaanayo isku dayada noocaas ah ee lagu abuurayo sawaxanka iyo qalalaasaha inay sii socdaan, lamana ogolo, waana mamnuuc arrintaas. Shacabka waan oga digaynaa ciddii ku abaabulaysa bulshada falalka noocaas ahna tallaabada ku habboon ee sharciga ah baa laga qaadayaa. Ugu dambeyn, arrimaha aflagaadooyinka ee baraha bulshada ka socda ee ku aadan beegsiga ashkhaasta hoggaanka u ah bulshada, iyaduna waxay muujinaysaa hanyarida iyo inay ku soo koobanto afkaartii shaksi, afkaartii mucaarad inay ku soo aruurto in la beegsado shaksi gaara. Halkan dowlad iyo system iyo maamul baa ka dhisan, mas'uuliyado kala qeexan ayaa ka dhisan. In la kala jiheeyo oo cid walba sectorkeeda lagu dhaliilo waa waxyaabo dhisi karo adeega bulshada loo haya, laakiin beegsiga shaksi waxay muujinaysaa un nacayb iyo focus garayn meel gaar ah. Marka waxaan ka digaynaa inaan lagu kaadsoomin warxumo tashiilka baraha bulshada la soo marinayo, abaabulada iyo qalalaasaha la wadana laga waantoobo.